إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Waxaan ku jirnay kitaabkii ciddada iyo haweenta ciddada ku jirta xuquuqda ay leedahay. Waxaan soo gaarnay fasalkii uu kaga hadlayey fii sukna almuctadda, haweenta ciddada tirsanaysa deegaankeeda, xagee bay degaysaa, ma reerahoodii bay aadaysaa, ma gurigii bay joogaysaa muddadaa ciddada ay ku jirto. Wuxuu yihi: tajibu sukna limuctadati talaaqin walow baa'in ilaa naashiza, walimuctadati wafaatin fi ladhar wa faskhun cala almadhab. Wuxuu ku sheegay dhammaan asbaabtii ciddada waajibinaysay, mid kastaba inay haweenkaa dhammaantood sakan iyo deegaan leeyihiin, hadday tahay mid la furay, hadday tahay mid la fasaqay, iyo hadday tahay mid laga geeriyoodayba. Tajibu waxaa waajiba ama yajibu waxaa waajiba suknaa deegaan iyo guri ay degtaa waajib oo ay xaq u leedahay limuctadatin qof ciddo tirsanaysuu u waajibaa, limuctadati talaaqin furiin mid ka cidda tirsanaysuu u waajibaa, walow baa'inin talaaqaasi mid dhammaaday oo dabago'ay oo saddexdii ay ka dhammaatayba ha noqotee, ilaa naashizatan mid iyadu amar diidda samaysay oo xadkeedii ka baxday maahane, ama ciddada ka hor ama ciddada dhexdeeda. Walimuctadati wafaatin ba u sugnaaday saknaagu. Wayajibu waa waajibaa deegaankii limuctadati wafaatin geeri midda ka cidda tirsanaysay fil adhari midka raajixa ah aqwaasha Imaamu Shaafici raximah llah, wa faskhun cala almadhab, wa kadalika faskhun baa lamida oo sakanku ugu waajibaa midii ka cidda tirsanaysay cala almadhabi madhab ahaan sida raajixa ah duruqda madhabka lagu wariyey iyo khilaafka la sheegay sida muctamadka ee raajixa. Mualifku halkan saddex qaybood buu ku sheegay. Qaybta koowaad waa qof la furay. Qofkaa la furay haddii talaaq iyo wafaad iyo fasakh la yidhi, hadday fuqahadeennu talaaqku yidhaahdaan nikaax saxiixay u jeedaan. Talaaq waxaa la yidhaahdaa qof si saxa loo qabay. Waxaa meeshaa ka baxaya qofkii nikaaxeedu faasidka ahaa ee la yidhi ha tirsato, sakan iyo deegaan ma leh, waayo mutallaqa ma aha, waa la kala qaacayriyadii ninkii, iyadiina ciddaa loo diray, caloosheediiyo minkeedu inuu bannaan yahay lagu hubsanayo, laakiin talaaq iyo mutallaqa lama yidhaah. Haddii ay ka cidda tirsanayso, waxaan soo marnay waxaa kaloo laga cidda tirsadaa wad'u shubhatin, xiriir gogoleedoo ismoodsiis iyo si qaldan oon ku talagal ahayn ninkeedii nimaan ahayn u dhex maray. Hadday ka cidda tirsanaysana deegaan cidna kuma leh, iyadaa labada xaalaba isdabari. Intaa waxaa laga gartay ereyga talaaqin ah. Talaaqi waa laba, midna waa rajci, midna waa talaaq baa'ina. Talaaqa rajciga ah inay suknaa leedahay waa ijmaacu alculamaa'i, waa la isku wada raacsan yahay. Naska aayadduna iyaduu ku soo degay. Walow baa'inin, xataa mid talaaqeedu dhammaaday, walowdaasi khilaaf bayna ahlilcilmi buu ishaarayaa oo tilmaamayaa. Gabadha saddexdii dalqadood ka dhammaadeen sakan iyo deegaan ma leedahay, ninkii furay ma ku leedahay? Waana qowlulimaam Shaafici iyo alraajixu almuctamad fi lmadhab, waanayse qowlka a'immada Maalik iyo Abu Xaniifiya madhabkooda.
Fuqahada shaaficiyadu qaar waxay qabaan, wabihi qaala almusani iyo alimaamu Ibnmacaali aljuwayni fi tabsira waalghazaali fi lwajiiz wa Abulxusein Mansuur Atamiimi min a'immati alwujuuh iyo rag kaloo lamida, waxay yidhaahdeen mar hadday saddexdu dhammaato sakan ma leh, sidaa inaan nafaqaba u lahayn. Huwa qowl imaami Axmed. Haddii xujo iyo daliil ahaan la yidhaahdana huwa asaxu wa arjax lixadiidi Faatimata binti Qays. Gabadh Faatima binti Qays la yidhaahdo baa ninkeedii furay dalqadii saddexaad. Laba riwaayaba waa asixeenoo dallaqahaa albatta, dalaaqeedii buu soo dhammaystiray, iyo halaaan aakhira halaain, saddex dalqadood midii ugu dambaysay buu ku furay. Wuxuu leedu reerkiisni aadee naag la furay fadhi uma yaale. Yaada waxay tiri intaan ciddada le ku jiro deegaan iyo nafaq biilba waan kugu leehay. Isna wuxuu yidhi iguma lihid. Jiq bay gaadhoo hadalkaa taagtaagmay. Nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dacwo ah oo dacwo sheeganaysa. Saasaa dhacday, saasaan isku qabsannay, halkaasaan kala taagannahay bay tiri. Nabigu wuxuu ku yidhi si kooban, wuxuu ku yidhi laa suknaa laki walaa nafaqa, guri iyo biil midna kuma lihid buu yidhi, orod meeshaad aad iyo aad. Ee xaas gabar saxaabiyad ahayd iyo wuxuu yidhi heble orodoo ag gurigeeda tagoo ku cidda tirso. Kadibna wuxuu yidhi maya, hebla dad badan baa yimaado, gurigeedu wuu dad badan yahay, Ibni Ummi Maktuum isagaa indhooloon ku arkaynine orod gurigiisa ku ciddi tirso. Reer yara waa joogeen. Gabadhaa gurina ma deegaanna ma lihid, biilna ma lihid baa la yidhi. Saddexna waa lagu furay. Riwaaya Imaamu Nasaa'i warinaya oo bisanadin saxiix waxay leedahay nabigu wuxuu yidhi inama annafaqatu lilmar'ati calaa zawjiha idaa kaanat lahu calayha rajca. Haweentu waxay biil ku yeelataa ninkeeda hadduu rajactu dhihi karo. Adi laakiin saddexdii waa dhammaato, rajactu ma lihid, orod. Wax nas oo asaxay oo xadiidkaa ka hor imanaya ma jiro. Walidaalika Ibnu Cabdilbari oo Maalikiya markuu qisadan ka sheekeeyey fi Tamhiid wuxuu leeyahay haddii xagga daliilka la yidhaahdo, laakiin min tariiqi alxujati wamaa yalzamu minha qowla Axmed bni Axmeda waman taabacahu asaxu wa axaj, isagaa saxiixsan xujana adag. Qolyaha kale Cumar radia allahu canhu baa xukumay in guri iyo biilba la siiyo, way ka asaxday. Cumar baa loo keenay qisada Faatima binti Qays oo waxaa la yidhi nabigu Faatima binti Qays buu guri iyo deegaan malihid yidhi. Wuxuu yidhi warrimayow diinta xukunkeeda annagu islaan ka qaadan maynayna daaye, islaanta warkeeda ka qaadan maynayna daaye. Marka Cumar lam takun macahu xuja mar haddii nabigu xukumay. Xadiidkuna waa xadiid fii saxiixi Muslim iyo kayrkii asalkiisu yahay. Daliil ahaan waxaa xoog badan almuطallaqatu halaaan ama talaaqa baa'inka ah inayna sugnaa ku lahayn iyo nafaqatoona. Fuqahada shaaficiyadu xadiidkaa waxay ka qaateen inayna nafaqa iyo biil lahayn bay ka qaateen, laakiin sugnaa inay leedahay Imaamu Shaafici waa ka leexday. Laakiin haddii xadiidku ku cad yahay Imaamu Axmed iyana qabaan, shaaficiyadiina Musani iyo Juwayni iyo Ghazaali fi lwajiiz iyo Abulxusein Mansuur iyo Ismaaciil Atamiimi iyo rag badanoo shaaficiye oo qabana aad heshay, daliilkiina kugu cad yahay, meelaad maraysa waad haysaa. Marka Abulmacaali Aljuwayni fi nihaayati almatlab waa taraduday, wuxuuna daliil yidhi xadiidka Fureyca binti Malik ibni Sinaan in saxa nabu umkuthii fii beyti xaysu umkuthii xataa yabluga alkitaabu ajala, gabadh laga dhintay bay ahayd, laakiin waxay wadaagaantaa talaaqa baa'inka ah midnana soo ceshi meesha ma yaal bay wadaagaan. Taasuu yidhi gurigaagii ku cidda tirso. Markii hore wuu fasaxay, meeshaa doonta aad buu yidhi, markii dambena gurigaaga joog buu yidhi.
Marka Abulmacaali Aljuwayni wuxuu yidhi fii nihaayati almatlab, qolyaha yidhi guri deegaana ma laha, xadiidka qaybtiisa dambe iska tag la yidhi bay deliishadeen. Qaybta dambe umkuthi'ana cala alnadbi waalistixbaab bay ku xambaareen. Kullu daalika waa xadiidka Furayca binti Maalik hadduu ansaxo, wa fii sixatihi nadarun. Sababtoo xadiidkaasi madaaruhu kulluhu wuxuu ku wareegayaa calaa Zaynab binti Kacb bni Cujra, oo Abu Saciid Alkhudri uu qabi jiray, xaaskiisa ahayd. Can ilfuraycata, oo Abu Saciid walaashi bay ahayd Furaycadu. Abu Saciid waa Sacd bin Malik, Furayca binti Malik ibni Sinaan wey iyaduna. Furaycana waa walaashii. Qofka Furayca xadiidka ka warinayana waa xaaskiisii, laakiin xaaskiisanii ma saxaabiyad bay ahayd mise ma ahayn baa la isku qabtay. Waxaa loo badan yahay inay taabiciye ahayd. Hadday taabiciye ahayd, calaa qaacidati ahli alxadiid lam yuwahiqha hayru bnu Xibbaan, walam yarwi canha hayra bnu akhiiha, wiilay adee dowtahay keliyana wax ka wariyey. Wa hada min jinsi almajaahiil waaye. Walidaalika taradada Sheekh Alalbani fii tasxiixi wa tadciifihi. Markuu irwaaga kaga hadlayna waa daciifiyey xadiidka Furayca. Mar dambe uu mas'alo kale oo soo martay saxiixada kaga hadlayeyna tadciifintii wuu ka noqdo, waan ka noqday hala ogaaduu yidhi, oo doodiya garnaqsi Ibnulqayim uu xadiidkaa ka dooday oo ka garnaqsaday baa ay qancisay buu yidhi taabiciyiintaynana dadka beenta sheega ku badnayn. Walidaalika Dahabi iyo Niswat almajhuulaat bay ku dareen. Ibnu Xajar Casqalaanina fii Taqriib Tahdiib maqbuula wayuu leeyahay haddii mutaabic loo helo, haddii kale layinu lxadiid waaye, wax mutaabicana ma laha. Saa darteed baan idiin idhi xadiidkaasi insaxa xadiidu Lfuraycata binti Malik bni Sinaan, haddayba asaxa xataa waa mutawafaa canha, mid laga dhintay wey. Faatima binti Qays oo ka saxiixsanna waa saddexdii baa lagu furay baa'inada weeye. Marka qowlka madhabka waa laga raajixsan yahay, ilaa naashizatan ma ahane, inay naashizo tahay ma ahane. Qolyahan fuqahadeenna xadiidka way israaciyeenoo waxay dhaheen saad tidhaahdeen baa'ina nafaqa uma leh, sugnaana uma leh, dhaha israaciya, labadaba ha israacaan. Saaxibu Shaamil Ibni Sabaaq baa nafaqadii iyo sugnaaga ha la israaciyo. Waxoogay dood iyo garnaqsi ka keenay oo wuxuu yidhi farqi baa u dhexeeya. Fiqigana waxaa la yidhahda alfiqhu fi lfuruuq. Fiqiga saxdiihi waa masaa'ilka isku eg ee wax kala duwan, waxay ku kala duwan yihiin aad garan karta weeye xukunka saamaynta yeelanaya. Wuxuu yidhi nafaqadu waa xaqay iyadu lahayd, ninkii markuu dhintay dhaxal yeelatay, xaggaasay dhaqaalo ka helaysaayoo kan saasaa looga jaray, meel kaley ka aroortay. Sugnaa deegaankuna xaqullaahi weeyo ma dhicin. In badan bay mutaakhiriinta shaaficiyadu ereygaas soo celceliyeen, wahuwa mushkil calaa qaacidati almadhab. Wuxuuna mushkil ku yahay ilaa naashizatan. Naashizadii waxay dhaheen markay noqotay sakan iyo nafaqaba midna mala, xataa rajciye hadday tahay. Maxaa yeelay liannaha markay iyadu nushuuska la timid saqata xaquhaa fi sakani waanafaqa, oo xaqullaahi wey idinka hadda nama lahayno, hadda meesha waa xaqullahi idinku sooma lahayn. Markay naashizo noqotayna waa xaqeedoo wuu dhacay, markii kalena waa xaqullaahi oo ma dhicin. Dee tacliil isqaban kara maaha. Saa darteed daliil ahaan sida Ibnu Cabdilbari yidhi inayna sakan iyo nafaqo lahayn oo Musani iyo Juwayni iyo rag kale ku tageen, asaxu wa axaju, kaasaa ah raajixa, daliil ahaan kaasaa xoog badan. Walimuctada ilaa naashizatan inay tahay maahane. Hadday qabla talaaq naashizo ahayd xukunkii istamara macahaa oo nafaqa iyo sakanba xaquma lahayne, bacda talaaqna u yeelan mayso. Haddayna bacda talaaq ciddada intay ku jirto iyadu dadka dhibto ama loo joogi waayo ama ka noqotona saqata xaquhaa, iyadaa laga fadhin waayo ama dhaqan xumo ay la timaado. Nushuuskana wuxuu soo gelayaa ilaa an ya'tiina bifaaxisha. Markii la laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Nushuuskaa soo gelaya, afxumadaa soo gelaysa, akhlaaq xumada iyo wareeggaa soo gelaya, iyo hadday wareeg bilowdo iyo dhaqan xumo iyo socod xumo hadday bilowdo. Walimuctadati wafaatinna sakan bay leedahay fil adhari, labada qowle Imaamu Shaafici midka raajix ah. Maadaama ay iska masala khilaafiya tahay, laba qowl buu Imaamu Shaafici leeyahay oo ah qowlka raajixa ah inay leedahay sakan, sida gabadhii Furayca ahaa loo siiyey umkuthii xataa yabluga alkitaabu ajalahu loo yidhi. Wa faskhun wakadaa faskhun baa lamida cala almadhabi, si talaaqa iyo jaamicii furqadii xayaatada qiyaasan calayhi, labadaasa ileen fasakha iyo talaaqa furqa fi lxayaati ahaaye, qiyaasan calayhi baa madhabka muctamadka ah. Guri deegaana way leedahay garanay, guri see la dejinayaa. Wa tusakanu waa la dejinayaa fii maskanin guri kaanat fiihi ay deganayd cinda alfurqati kala tagga. Markii la kala tegayey gurigii ay deganayd ee ciddadu ugu soo gashay bay deganaanaysaa. Liqowlihi tacaala laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna. Saa darteed wuxuu yihi walaysa lizawjin nin uma bannaana iyo wakayrihi cid kala toona ikhraajuhaa gurigaa inay ka bixiso, walaa lahaa iyadana uma bannaana khuruujun inay ka baxdo. Iyaduna kama bixi karto, ninkuna kama saari karo, cid kaleoo qaraabo ahna gurigaa ka bax ma dhihi karto haddii isagii uu dhintay. Waayo Ilaahay baa yidhi laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, ha ka saarina, walaa yakhrujna iyaguna yaynan ka bixin ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Qultu waxaan idhi walahaa waxaa u bannaan alkhuruuju inay ka baxdo fii ciddati wafaatin, ciddada geerida, wakadaa baa'inun baa la mid ah suu saddexdii dhammaadeen fi nahaari maalintii inay baxdo, lishiraa'i tacaamin cunto inay soo gadato, wa ghaslin inay soo gadato waxay samayso oo le gurigii wax waqti lagu bixiya la geliyaa la rabaaye, iyo waxa wixii la mid ee baahideeda oo dhan. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Jaabirin radia allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi habaryartay baa la furay, saddexdii baana u dhammaatay, qof beeraley ana way ahayd, iyadoo ciddadii ku jirtay maalinnimo baxday, beerteedii inay soo goosato iyo midhaheedii bay rabtay. Dad baa ka reeboo yidhi, nin baa ku yidhi may, ciddaad ku jirtaa ma bixi kartid. Nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi saasaa dhacday, beertii baan rabay inaan wax ka soo midhihi wax ka soo gurtaan rabay. Nabigu alay slam wuxuu ku yidhi ukhrujii fajudii nakhlaki, orodoo baxoo beertaada soo gooso, lacallaki an tasadaqii minhu aw tafcalii khayran, inaaba sadaqa kala baxda ama wax kaloo khayra samaysaaba laga yaabaae, orodoo beertaada soo gooso ku yidhi. Xadiidkaa dhinac haddaad ka fiiriso, dee maalinimuu ku soo arooray oo qof baarintay soo goosato soo noqonaysay ahayd. Lafdiga alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab haddii la yidhaahdana, lafdigu habeenkii soo galba ma dhihin. Maalintii marka way bixi kartaa, daliil waa u yahay. Habeenka daliil ma u yahay? Waa dhici kartaa. Ibn Xasmi rag lamida u daliishaday. Wakadaa leylan, habeenkiina way bixi kartaa ilaa daari jaaratin, duu qof daris la'a gurigeeda way aadi kartaa. Wa xadiiin, haasaawana way aadi kartaa. In fiidkii soo sheekaysato oo dariska ay u wareegto ama dan ugu wareegto ama la soo haasawdo waa la ogolyahay. Iyo wanaxwimaa, labadaa wixii lamida ay u baahatay iyo wehel. Ilaa daari jaaratin, dariska gurigooda way u wareegi kartaa. Lighazlin, Iyadoo wax lasoo samaysanayo, duntii iyo maydhaxdii iyo wixii lasoo hagaajinayey, wa xadiiin haasaawe iyo wanaxwihaa wix lamida. Wehel bay inta fidka la soo jeeda hadday cabsata ka soo dhigan kartaa, bisharti an tarjica, inay soo noqotaa shardi ah, oo watabiita ay barido fii beytiha gurigeeda, waase inay soo laabato oo ay gurigeeda barido. Bannaanka ma soo baryi karto qof dumar oo ciddo ku jirta ilaa lidaruuro uu gadaal ka sheegi doono maahane. Maalintii ha iska baxdo, soo adeegato, iska soo shaqaysato, habeenkii inta hore deriska iyo ha iskala soo sheekaysato, ha iskala soo cawaysinto, markii hala seexda la yidhaahdo guriga ha u soo hoyato. Arrintaasi cumuumaadka laa tukhrijuuhunna oo in guriga ay ka guurta diidaya maahane, wax nas ah oo gaara oo ku ansaxay oo waajibiyey guriga ha barido ma jiro. Walidaalika uu leeyahay Alqaadi Ibn Alcarabi kitaabkiisa Almasaalik fii sharxi Muwaطa'i Malik, wuxuu leeyahay: lam yaأti fii mabiiti almuctadati beytaha xadiiثun laakinahu madaa calayhi alcamal, camalu lmuslimiin oo min asaxaabati baa saa lasoo kala dhexlay, lakiin xadiid gaar ugu asaxay ma jiro. Haddii aad tirahdo Imaamu Shaafici fi lummi kuma warinin iyo Bayhaqi iyo Cabdirazaaq iyo min xadiidi Mujaahid ibni Jabrin in nabiga calayh salaatu wasalaam haween raggoodii ku shahiideen Uxud baa nabiga u yimidoo deris ahaa. Markaasay waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, habeenkii waa cidlay nugu tahay, marka hal guri inaan barinoon isu heshanaan rabnaa, waagu hadduu baryana guryaha iyaga aan soo aadno. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi: taxadathnaa cinda ixdaakunna, midiin iskaga soo sheekaysta agteeda, maa badaalakunna, intii idinla qumanaata, fa idaa aradtunna nawma, inaad seexataan haddaad doontaan, falta'ub kullu imra'atin minkunna ilaa beytiha, ha u soo laabata mid walba haddii jiif la gaaro gurigeeda ha timaado. De waa mursalo min maraasiili Mujaahidin weeye, Mujaahidna waa taabici, cid saxaaba u sheegtayna ma jirin. Aad buu isugu taxallujiyay Ibnulqayim fii Zaadi Ilmacaad. Mujaahid taabiciintu beentu kuma badnaynayo, ninka mujaahida iskama dhihi kara isagoon, laakiin qaacidadii ahlulxadiidka Imaam Muslim fii muqadimati saxiixi uu ku yidhi: walmursalu fii qowlina wa qowli ahli alcilmi bilxadiidi min aqsaami daciifi, daciifku ka mid yahay. Taas Ibnu Cabdilbarina saasuu jamaahiiri ahli lcilmi kaga soo guuriyey fi tamhiid. Labadaasuu tishaarayay Alciraaqi fii alfiyatihi markuu lahaa: waxtaja Maalikun kada Nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaahinu waraddahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi wa saaxibu tamhiidi canhum naqala wa Muslimun sadra alkitaabi asala. Muslimna kitaabka awalkiisuu ku sheegay, saaxibu tamhiid Ibn Cabdilbarina waa ka soo guuriyey jamaahiiru nuqaadi wa minhum Shaaficiy oo mursalka agtiisa daciif ka yahay. Walidaalika mursalkan fi lummi uu ku wariyey fii hadihi almas'alati calaa madhabihi waxaan ku naqiinay inuu daciif yahay, allaahumma calaa qowli camalu ljamaaca iyo hadduu waafaqo uu xoogeynayaadii ma soo gelayaa xadiidkan maahane. Laakiin wuxuu ka asaxay guryahooda ha baryaantu can Cumara wabni Cumara wabni Mascuudin wa gayrihim jamcu min asaxaabati buu sidaa inay dheheen ka asaxay. Taasuu ishaaraya Ibn Alcarabi, walaakin madaa calayh, laakinahu madaa calayhi alcamal. Axaadiisuse in laga guuray gurigii unbay diidee, qof habeen soo bariyo maalintii jooga nas sariixoo asaxay ma jiro. Bal xadiidka Faatima binti Qays inay iska soo maqnaan kartaa laga qaadanaya. Xadiidka Furaycana haddii la daciifiyo mujarad ijtihaadaad baa isugu soo haraya. Wa tantaqilu way ka guuri kartaa gurigii min almaskani gurigay deganayd likhawfin hadday cabsato min hadmin inuu ku soo dumo. Gurigii waaba liicliicayaaye waa dildillaacaye, inuu ku soo dumayba ka yaabtay, way isaga guuri kartaa. Aw gharaqin ama biyo inay ku fatahaad ku soo galaan.
Inay biyo ku soo galaan oo biyahaasiba la tagaan bay ka baqday. Guryaha qaar baa meel biyo mareena ku yaalla, xilli roobeed baa la joogaa, webigiibaa soo fatahaya, meesha biyo gebigood buu ku yaallaa, way cabsatay, way isaga guri kartaa, carari kartaa. Ha ciddo tirsataa la yidhi, ha halaagsanta gabadha lama dhihin. Aw calaa nafsiha, ama nafteeday uga baqday cid dilaysa, ama meel tuugo badan bay uga baqday, ama ciyaal dhib badan oo yarkooniya meel buu ku yaallaaye in laguba kufsaday ka yaabtay, way isaga guri kartaa. Hadde ka cabsi la taaban karana waa yahay oo waxbaa ka jira. Aw ta'adat, ama waxay ku dhibootay biljiiraani, deriskii. Deriskii bay ka joogi weyday oo deris dhib badan oy ka harsan weyday oo ka seexan weyday bay ku noqdeen. Aw hum deriskiibaa bihaa iyada ku dhibooday adan dhib shadiidan badan, ama iyadaa baraka beesho ahayd, khayr beesho ah, oo iyadaa deriskii oo dhanba khaati ka istaageen, kan la dagaal, kan ku qayli, kan cay bay noqotay. Deriskiiba khaati ka soo taago yidhi war waxaan ana la dhaafiyo, bax baa la dhihi guur soo orodoo meel kala daydayo. Xaq guri waad u lahayd, laakiin adaa isaseejiyey, orod meel kala daydayaa la dhihi. Walow intaqalad hadday guurto. Marka mas'aladaa intaas bay ku xirantay. Mas'alo kale, ciddadu hadday u timid guri iyadoo deggan, xukunkii waan garannay oo wuxuu ina soo yidhi wa taskunu fii maskanin kaanat fiihi cinda alfurqa, kaanat fiihi cinda alfurqa. Haddayna gurigaba jooginay safar ku jirtayna, hadday safar ku jirtay ma xilliga la furay ee ciddadu gashay, maxaa la samayn? Qaabab kala duwan bay u dhici kartaaye, dhegaysa waa kuwa iyagana. Walow intaqalad hadday ka guurto, hadday guurto ilaa maskanin guri kalay u guurtay, biidni zawji ninka idankiisayna ugu guurtay, isagaa yidhi gurigan ka guure, guri meel kale uu yidhi gurigaas deg, way guurtay. Marka fa wajabat alciddatu, ciddadiibaa waajibtay qabla wusuulihaa inta aanay gaadhin ilayhi gurigii kale. Orodoo gurigaa deg buu yidhi, show waxbaa u aasnaa ama waxbaa dhacaye, markay kanna ka guurtay kii kalena ayna gaadhin buu geeriyoodayba isagii ama uu furay. Waa geeriyoon karaa isagii, waana furi karaa. Ciddadii gabadha waa guurtay, laakiin markay guuraysay ninkeedaa u oggolaaday oo idnay oo guur yiri, guri bayna ku socotay. Ictadad fiihi waxay ku tirsanaysa, ictadad way ciddo tirsan fiihi gurigii cala nasi, ay nasi alimaami Shaafici. Imaamu Shaafici sida uu caddeeyey ee carabka ku dhuftay, gurigaa ay u guurtay idnu zawji ay ku aaday bay ku ciddo tirsan. Xaaladdaa garanna. Aw bigayri idnin, ama idan la'aan bay guurtay, ama gurigan markay ka guurtay guriga kalena u guuraysay ninku maba ogeyn. Fa fil awali kii horay ku cidda tirsan oy ku noqon, waayo kan aadistiisu macsiyo dembi ba ahayd, inay aaddoy joogtaba uma bannaanayn. Kiibay ku soo noqon, kiibay ku cidda tirsan. Wakadaa waxaa la mid oy kii hore ku cidda tirsan low adina hadduu u oggolaado inay guurto, uma wajabad ciddadu kadib waajibto qabla alkhuruuji intaynay gurigii hore weli ka bixin. Isagaa u oggolaaday, laakiin weli intayna bixin qaacidadii horaa ku rumoobiyo waxay noqon fii maskanin kaanat fiihi cinda alfurqa, isagay joogtay. Mar haddaynan weli bixin kanay ku dhammaysan, haddaan loo idninna isagay ku soo noqon, haddii baxday loona idnayna kay u socotay bay ku dhammaysan. Taasi waa guri guri looga guurayo. Hadday magaalo magaalo looga guuray tahayna, walow adina hadduu idno Filintiqaali inay guurto ilaa beledin magaalo kale oon tii ay deganayd ahayn, faka maskanin gurigiis iyadoo loo idnay la mid tahay. Haddayna weli bixin halkan ay ku dhammaysan, hadday baxdayna meesha ay u socotay markay tagtay ciddada ku tirsan. Aw fii safarin, gurigeedii maba aha. Aw adina wuxuu idnay dheh fii safari xajin, safar xaj, aw tijaaratin ama ganacsigu u fasaxay oo orod guriaad. Uma wajabad ciddadii waa waajibtay fi ariiqi dhexda iyadoo ku jirta. Waa ninkii ama geeriyooday ama soo furay. Laba xaq baa isu yimid: xaqa inay gurigii ku cidda tirsato iyo xaqa idan bay haysatay inay tijaaradeedii aaddo ama xajkeedii ay u baxday soo dhammaysato. Falahaa iyadaa xaqu leh alrujuucu inay soo laabato iyo walmudiyu inay sii socoto, inay safarteedii sii wadato oy sii dhammaysato, iyo inay soo noqoto oy gurigii ciddada ku dhammaysatay kadibna safarteeda aaddo, iyadaa xaqu leh. Allaahumma fii xaalatin waaxida, hadday xajka xidhatay waktiguna ciriiryamayo, haddii waktigii xajku 4 ashhurin wa cashran uusan ku fillayn oo intay ciddo dhammaysatay ayna xaj aadi karin, xajkay soo dhammaysan, xajna lama dibdhigi kara dee, kadib bay ciddada geli. Fa in madad hadday tagto oy hoos ka sii socoto, safarteedii sii wadato, hadday soo noqoto ciddo tirsata la garay. Hadday waan sii socon dhahda ganacsiga iyo xajkaygaan sii aadi, idan bay ku baxdoo dembi ma laha. Aqaamat way nagaan liqadaa'i xaajatihaa danteeda gudashadeeda. Hadday xaj ahaydna xajkeeday soo dhammaysan, haddii ay ganacsi ahaydna ganacsigeedii adeegeeda iyo ganacsigeeday soo dhammaysan. Inta danteedu markay dhammaato ma sii maqnaan karto, waayo xaqaasi waa dhammaaday kii kalaa faraqa haysta. Uma yajibu rujuucu soo noqoshaa waajibaya litacdada inay ciddo tirsata albaqiyata inta soo hadhay filmaskani gurigii. Wakhtigii wuu socdaa ciddadiiye, intii soo hadhay ka soo gaadho bay gurigii ku cidda tirsan. Tii hadday dhammaysato dantiina iskama sii joog joogi karto. Walow kharajad hadday baxdo ilaa khayri daari gurigii midaan ahayn alma'luufati la yaqiinay, guri la og yahay oo ninku leeyahay ama kiraystay ama deegaanu ah oo la yaqaano, haddaynan aadin gurigiina ay ka guurto ama ay ka baxdo, oo fatallaqa uu furo oo waqaala uu yidhaahdo maa adintu uma fasixin fi lkhuruuji bixis, iyaduna ay tiraahda isagaa i fasaxay, isna ma fasixin uu dhaho. Dhimasho waa laga reebagow, nin dhintay dee ma fasixin miyaa taalla? Isaga waaba dhintayba, nin nool baa garrami kara. Sudiqa isagaa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa. Wa qaacidatu lbayina iyadaa wax dheeraada sheeganayso in la fasaxay ah, wal aslu inaan la fasixin bay ahayd. Markhaatibaa iyada la dhihi keen, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Iyadaa waxay tidhi wuu i fasaxay, isna wuu inkiray. Markhaati hadday keenta wanaag, hadday keeni weydo isagaa la dhaarin. Sudiqa isagaa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisaa loogu rumayn. Bixitaankaba uma fasixin weeye meel meesha inay aaddo. Walow qaalad hadday tidhaahdo naqaltanii waabad i rartay, bixis maba ahaynba waad i rarto, waad guur baad i tiri, kaa u guur baad tiri. Fa qaala wuxuu yidhi bal adintu waxaan ugu idnay lixaajatin dan inay ka soo dhammaysato ay soo noqoto, kuma rarin gurigaganaad degan tahay, wuuna furay. Sudiqa isagaa loo rumayn marka labaadna cala almadhabi sida madhabka raajixa. Tadamba khilaaf baa ku jira, tahorena khilaaf kuma jira way madhabka. Guriga la dejinayo guryihii buu isku soo celceliyaa, noloshu waa baadiye iyo magaalo.
Guriga aan ka hadlayno ma guri magaalaa si waa guri baadiye? Kaan ka hadlaynaa midba gurigiisaan ka hadlaynaa wey. Reer baadiyena guri reer baadiye weeye, reer magaalna guri reer magaalo weeye. Wa manzilu badawiyatin, naag reer baadiye ah gurigeedu, deegaankeedu iyo wa beytuhaa gurigeedu oo min shacarin caws iyo tima ka samaysan. Min shacarin hargaha iyo hararada weeye waxaa la sheegaya. Ka manzili xadariyatin, tu reer magaal iyo deegaan iyo makacda ah gurigeed buu la mid yahay. Hadday mid ciddo ugu timid, tanna keedii ciddada ugu timid bay deganaan. Daruuro hadday u guuraan reerihii oo la roob raaco, way la guuri, gurigeeday furan, meeshay degaan bay ka taagan. Markay reerku guuro way la guuri, markii daaqsin la doonto way la doonan, markii la roob raaca way la roob raaci. Taaba soo lama dhihi haddii dumitaan iyo nafteeda ay u cabsati iyo way ka guuri. Tan haddii reerihii guuraan ba keligeed bay cidlada iyo dhurwaayada ku hadhi may, way la guuri iyadana. Ka manzili xadariyatin, axkaamtii oo dhan buu qaadanaya. Ayib, gurigaan la deganaanayo axkaam kaloo la xiriirta weeye. Haddana gurigu saddex mid buu noqon karaa milkiyaddiisa marka laga hadlo: inuu isagu leeyahay, inay iyadu leedahay, inaan midkoodna lahayn ee dad kale leeyihiin oo ay degan yihiin. Hadduu dad kale leeyahay laba mid buu noqon karaa: inay kira ku degan yihiin iyo in bilaash lagu dejiyeyoo caariye ay ku degan yihiin, iyo sadaqa iyo awqaaf ay deganaayeenoo masaakiiniya ay yihiin. Guryihii markaa waxay noqdeen guri isaguu leeyahay, guri ay kira ku degan yihiin, guri ay bilaash ku degan yihiin laakiin ayna lahayn, iyo guri iyadu ay leedahay ama bilaasha lagu deganaado ama kiraha lagu deganaadee. Afartaa guri iyo axkaamtooda dhegayso. Waidaa kaana maskanu, gurigu hadduu yahay lahu, ninku hadduu leeyahay kow, wa yaliiqu bihaa, iyadana ku habboon yahay, guri iyadu inay degta ku habboon yahay, tacayana, isagaa caynoobaya, meel kalaba lama ogola. Askinuuhunna min xaysu sakantum buu noqon, laa tukhrijuuhunna buu noqon. Halkaa waxaa kaaga baxay hadduu isagu leeyahay walaa yaliiqu bihaa, guriyada ku habboon uusan ahayn. Ku habboon aan ahayn maxaa laga wadaa? Ama wuu ku liitaa ama waa ku qaali. Ninku markuu isagu reerkiisa la joogana marna isagaa meel qaali a dejiya. Hadday kala tageen mid qaaliga maxay ugu deganaan? Waa iman kartaa. Mararka qaarkoodna guri aada isaga tabar daran bay degan tahay oy ku ogoshahay ninkeedii bay ku haysataaye. Hadduu furay kana ka yaree doqoshka ah, kan aniga oo kale gurigaan deganaan lahaa ma aha inay dhihi kartaa dhici karta oy dood ka keeni karto. Labaduba minhaaj lama horordee, labada xaala waa inoo iman doonaayoo ku baxaya yaliiqu bihaa waa inoo iman doonaan. Walaa yasixu, ma asaxayo gurigaa ninku lahaa baycuhu in la gado intay ku cidda tirsanayso ilaa fii ciddati daati ashhurin, mid bilo tirsanaysa ciddadeeda maahane, oo fa ka musta'jarin, guri la kiraystay bay la mid tahay. Gabadhu hadday ciddada bilo ku tirsanayso waa la yaqaanaa muddada ay guriga deganaan doonto, 4 bilood iyo 10 habeen wey. Laakiin hadday duhri tirsanayso muddo go'an lama yaqaan. Bilbil buu noqon karaa, laba laba bilood buu ugu dhici karaa, bil iyo bar buu ugu dhici karaa, bil buu laba jeer ku dhici karaa. Dumarku waa kala duwan yihiin. Gurigan haddii la yidhahdo ha la gado, muddada ninkan aad wareejinaysee tasliimka wareejintu waa in muddo la yaqaano tahay. Haddaba hadday bilo ku cidda tirsanaysa gabadhu oo ama aynan caadaba ku dhicin ama ay dhaaftay ama geeriba ay tahay aan uur lahayn, de waa la garan karaa ninka muddadaad kula heshiin, waan kaa gaday Wakhtigaasaa de guriga la wareegi waa la dhihi karaa. Hadday laakiin duhur iyo caado tirsanayso, goortuu ku dhici doonana la aqoonin, ninkii muddo ma u qaban kartaa? Haddii waqtu tasliimku majhuul noqonayo, beecii ma ansaxayo. Qofku haddii guri kira lagu jira la gadayo, waa la gadi karaa, waayo wakhtiga kirada waa la yaqaanaa. Waxaanan ku soo marnay sida raajixa filmadhab, guriga kira loo degan yahay waa la gadi karaa, ninka gatayna kama saari kara qofkan kirada ugu jiro, waa caqdi laazimu tarafayna. Markuu wakhtigii dhammaado kanna iskuma adkayn karo haddaan loogu darinoosan laga ogolaanin, haddii kale waa dulmi xoog baan ku deganaan. Marka faka musta'jarin buu lamid yahay daatu ashhur hadday tahay, muddadii waa la garan karaa. Laakiin daatu aqraa'in hadday tahay lama garan karo wakhtigay dhammaanayso. Saa darteed waa majhuul waqtu tasliimkii, beycii jahaalaa gelaysa. Falaa yasixu, walaa yasixu ma ansaxayo beycuhu gurigii in la gado ilaa fii ciddati daati ashhurin, mid bila ku tirsanaysa ciddadeeda ma ahane. Oo faka musta'jarin, nin kiraystay, guri la kiraystay buu la mid yahay. Ta uur kale ka waran, daatu aqraagay la mid tahay, waayo wakti go'an oo ay dhalaysa lama yaqaan, way jiitami kartaa, usbuuc laba usbuuc ay ku darsan kartaa, qaar baa bil ku darsan kara, qiyaasta waktiga la qiyaasayo way dhaafi kartaa. Marka muddadii waa majhuula. Wa qiila waxaa la yidhi baatil weeye kulligiiba, xataa midii bilaha lahayd waa baatil. Waa isla muqaabilkii qowlka raajixa ah ee ma asaxaya beyculmusta'jarka lahaa wey. Intaasi waa guriga hadduu leeyahay. Aw mustacaaran, qof guri caariye lagu degan yahay oo tobal caaruu ahaa, ama guryo waxay deganaayeen awqaafta iyo masaakiinta, dadka lagu waqfay masaakiinta inay deganaadaan, guri bilaash ama dad baa kirada ka bixinaya. Laazimathaa way ku waajib fiihi gurigii inay ku dhammaystirato. Fa in rajaca hadduu ka laabto almuciiru, ninkii tobal caarada bixiyey, waa la isfuray markii uu maqlay buu yidhi bas aniga gurigayga iga baxa. Marka waxaa la dhihi naga kire. Walam yarda uusan ku raalli noqon biujratin, ay biujrati milin, isagoo kale kiradiisi waxa lagu kireeyana uusan aqbalin, nuqilad waa laga rari, meel kalea loo raadin, oo meelaha ugu dhoweeye uun la dejin karo baa guri kale looga raadin. Waayo guriga ninkii lahaa caariyadu waa caqdi jaa'isa, markuu doonuu muciirku ka noqon karaa. Hadduu kaba noqdo kirana diido, qasab iyo xoog laguma laho, laguma deganaan karo. Intii hore uu caariyeeyey ajriya khayr allaha ka siiyo. Wakadaa waxaa lamida, waa qaybtii saddexaad, musta'jarun kula kiraystay baa kaa caariyadaa lamida, inqadad ay dhammaatay muddatuhu wakhtigii kirada, inuu cusboonaysiiyana diiday weeye. Gurigii kira loo deganaa haddii wakhtigii dhammaado in la cusboonaysiiyana la diidana waa looga guuri qofka ilaha guriga. Waayo qofka muslimkaa maalkiisa laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi nafsi minhu, inuu raalli ka yahay mooyeen xoog gurigiisi laguma deganaan karo. Soo kira ma rabtid, mid kala raadso, waa degto. Gurigii ciddadaa laga guuray daruuraa keentay. Xaaladdii afraad, aw lahaa ayadaa guriga iska leh, aw kaana almaskanu lahaa iyadaa leh, istamarad way sii joogi, wa talabad waxay dalban alujrata, hadday rabtana ijaar in la siiyay dalban. Haddayna markii hore ijaar qaadan jirin, haddee de waa la furaye, wax gurigayga bilaash aan kuugu sii sadaqaysta ma lahane, guriga kiradiisii isii bay xaqu leedahay. Ujratulmithli isagoo kale waxaa lagu kireeyaana ninka lagu leeyahay inuu bixiyo. Hadday wax ka qaalisan qabsato mid kaloo u kireen, kaa deg buu dhihi, kaagana ciddaad qiimaha kugu siinaysa ka kirayso. Daahiru cibaaratihi halkan istamarat inay waajib tahay wey, gurigeedii hadduu yahay ha sii deganaato inay waajib ku tahay oonan khiyaar ay kaga guurta lahayn iyadu.
Haddiiba xataa ujro lagu siinayo waya daahirka cibaaradu. Waana qowlka Ashiraazi fi lmuhadab waalbagawiyu fi tahdiib. Lakiin Imaamu Nawawi fi rawda alasaxu cindahu fi rawda waajibku ma aha, alwlaa waalaxsanu weeye. Saa darteed bu wuxuu leey wain talabat ilintiqaala falahaa dalika, waajibkuma aha. Oo wuxuu leey walasaxu annahaa in radiyat biliqaamati fiihi biujratin aw caariyatin jaaza, wahada awlaa, wahada awlaa. Wain talabat alintiqaala falahaa dalik, hada nasuhu fi rawdati waay. Marka fi rawda wuxuu ku tilmaamay rawdat aalibiin in aynan qasab ahayn istamarat ee alwlaa inay istimraarto iska sii joogta ay tahay. Fain kaana hadduu yahay maskanu nikaaxi, guriga nikaaxe lagu guursaday, masaladii yaliiqu bihaa baan dib ugu soo noqoneen idin idhi isagaa iman doona. Fain kaana hadduu yahay maskanu nikaaxi, gurigii guurka ay deganayd, nafiisan mid qaali ah hadduu yahay, wuxuuba dejiyey guri weyn oo meel qaali ah ku yaalla oo xaafada iyo falahu wuxuu leeyahay annaqlu inuu raro ilaa laa'iqin mid ku habboon bihaa iyada inuu raruu leeyahay. Waayo kan reerkiisuu ku dhaqanayo isagaa kula noolaanaye, keligeed islaantan iyo ciddii qaraabo uman haysaga tamashleeyaan, mid iyada ay ku dhammaysato iyada ku filan buu geyn karaa. Aw khisiisan ama guri aad u liito weeye oo doqosh ah, iyaduna waxoogay reero doqosh ku nool ma ahayn. Waayo baabu nafaqaad baan ugu tegi doonaa maskanka islaanta la dejinaye. Gurigaad islaanta dejinayso kaad adigu rabta maaha, guriga iyadoo kale ay ku soo kortay oo kaleeta iyaa lagaa rabaa. Hadday reero iska deg ahaydna iska deg waa dejin kartaa, hadday reero villooyin ahaydna iska deg ma dejin kartid, way diidi kartaa, way noo soo socotaa. Laakiin masaladaa la xiriirta aw khasiisan guri aad u liita weeye, laakiin de ninkeeday jeclayday weheshanaysay, hadda macsalaamuu yidhi, falahaa waxay leedahay alimtinaacu inay diiddo, adeer guri aniga ii qalmi ige inay tiraahdo, kan adaan kugu samreeye keligay joogi maayo inay dhahdo baa loo ogolyahay. Saa darteed mujtamacu ciddaad la jaan qaadi karta iyo deegaankeeda markaad guursanayso, waxyaabaha kufka fuqahadu ay u fiiriyaan bay ka mid tahay, saan maqaamkeeda markaan soo maraynay soo sheegnay. Intaasi waa gurigii laayiqayo waxaan ahayn. Ayib, hal masalaa imanaysa marka oo inoo dhiman oo baabka uu ku soo gabagabaynayaa. Gurigii uu degijiyey isagu dhinac ma ka degi karaa? Isagu gurigay ku cidda tirsanaysay isna dhinac ma ka degi karaa? Walaysa lahu uma bannaana musaakanatuhaa inuu la dego wa mudaakhalatuhaa inuu la galgalo, dhubuq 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 dhubuq. Hadduu sameeya maxaa ka dhalanaya? Waynu soo marnay, somayna soo marin? Caasharaha ka zawjin fasalkii habaan ku soo marnay, axkaam baa ka dhalan, laakiin ma bannaan tahay? Maya. Inuu gurigii intuu la dego sii galoo soo baxo, sii galoo soo baxo, uu yidhahda intaa ciddeeda tirsanaysa sariirta dhinaca kaga seex, dhinaca kaga seexan dhaho, lama bannaano, lama ogola. Fain kaana waa hal qol markay tahay weeye, laakiin hadduu guri weyn yahayna, fain kaana hadduu yahay fi daari guriga maxramun hadduu ku jiro oo lahaa iyo ama guri weyn iyo ku yar wuxuu noqdaba keligood weeye mas'aladaa hore. Hadduu gurigu qolal badan leeyahay mas'alada soo socota waaye, cafwan, keligii inuu meeshii la deganaado keligooduu ku soo galbadaan oo ka soo foofaan oo galaan oo baxaan, waaba isfurteene meesha waxaa labadiina keligii ku haysaan, Meeshaas soomaha timir walaf baa ku jirta. Fain kaana hadduu yahay fi daari guriga maxramun, maxram lahaa iyadu ay leedahay, mumayizun oo wax kala soocaya, dakarun oo rag ah, ow lahu maxram dadka isaga u ahoo unhaa haween ah, aw zawjatun xaas ukhraa kalaa gurigan dhinac ka degan, aw amatun addoon uu leeyahay baa degan, aw imra'atun qof dumaroo ajnabiyatun ajnabi ka ah baa dhinac ka degan, jaaza bannaan. Guriga haddii la badan yahay, qolalkan la wada kala degan yahay, dad maxrama ay la joogaan, way bannaan tahay. Ama dox khalwadii ka saaraya, khalwada waxa saaraya ama maxram noqon kara cinda asxaabinaa halkan Imaamu Nawawi haddii uu rag yahay mumayiz buu yidhi, mumayiz qaangaar ma dhihin. Masalada way idinku soo noqnoqotaaye, markii maxramka uu safar raacayo ama khalwada meesha uu ka saarayo, halkan mumayazun buu yidhi, mumayizun wax kala saaraya dheh, mumayizun bismi faacil kala saaraya, dakarun oo raga, wixii xun iyo wixii fiican kala garanaya. Ilmo yar wax kala garanaynin baa la diidan yahay. Qowlkaasi waa qowlka madhabka asxaabteennu ay sidaa u qaateen wey, waana mawaadicda yar ee nasul imaami ay khilaafeen. Imaamu Shaafici fi lummi nasa cala ishtiraati albuluuqi, inuu qaangaar yahay baa shardi ah buu yidhi. Waa cajiibkaana Imaamu Nawawi fi rawda wuxuu ku sheegay oo wuxuu yidhi washtarata ashaaficiyu lbuluuqa, wuxuu yidhi ilmo sabi ah mumayisku dooni ha noqdee xad maxram iyo khalwa kasaar ma noqon karo. Alqaadi Abu Tayib Atabari markuu tacliilinayay qowlka Shaafici wuxuu leeyahay lianna man lam yablug laa takliifa calayhi falaa yunkiru alfaaxisha. Ilmaan qaangaar ahayn waajibba ma saari iyo dembi kama cabsanayo, waxaan xunjacaska kaba dhihi maaya dadka. Haddaba qowlkan mumayiska qowlu Shaafici ma aha, mukhaalifun liqowli Shaaficiyi waay, waa qowlu shaykhi Abi Xaamid Alisfaraayini. Walidalika fi rawd wa qaala Sheekh Abu Xaamid yakfii cindii xuduuru lmuraahiqi baa ku filan mumayiska, dee qabla albuluuq waa mumayiz, kaasay muctamad ka dhigeen. Halkaas mithaalu qabso, amhilo badan dhowra ina soo mari doonta oo nasul imaami Shaaficiyi, Shaaficiyadii intay khilaafeen khilaafahu madhabka ay ka dhigeen. Intaan ku jirnay qabla kitaabi iljiraax ama laba ama saddex mas'alo kalean filaya inay soo mari doonto. Haddii uu ilmo mumayiza joogo wuu ku noolaan karaa xaafadda. Hadday qof dumar ah oo isaga xaggiisa ah ama walaashiya ama gabaruu dhalaya ama hooyadiiah ama eedadiiya ama habaryartiia joogaan dhib ma laha. Xaas kale hadday meeshaba u degan tahay wuu sii geli karaa, wuu sii bixi karaa. Hadday addoon kale u degan tahay haa. Hadday qof dumar oo ajnabi oo guriga dhinac ka degan joogto dhib male, meesha wuu sii deganaan karaa. Qol buu keligood la deganaan karaa, maaha gurigu dhinac ka deganaan karaa way. Walow kaana fi daari xujratun. Halkan mas'aladan waa mid ka mida mashaakilka dadka ama culimmadeennii hore ee Soomaaliyeed minhaajka ka haystay. Nin reer baadiye ah oo aqal Soomaali mooyeen guri magaalo iyo oo kor iyo hoos ah ama qolal ah ama jiif iyo fadhi ah aan weligiiba arag, weligiibana sawir aan ka haysanin, baa wuxuu akhrinayaa kitaabkan oo magaalo ka sheekaynaya oo guri iskorsaara oo kor iyo hoosba la degan yahaya ka hadlaya. Guryaheennan hadda la isdhex maraya ee kor iyo hoos la degan yahay, ama guri qolal badana oo Oo jikadii iyo fadhigii iyo meeshii dharka lagu dhaqanayay iyo ka dhaxeeyaan. Adigu waad fahmi soo maa hadda? Ninkan weligiiba magaalo aragoo aqal Soomaaliya wax ka weynaan arag inuu sharxo meelahan oo kale way ku adkaan jirtay. Walidaalika dhowrka mawdic ee minhaajka ugu adag mid guryaha magaalada ah ka mid ahayd salaada jamaacada ka sixnin wa sufatin marka la yidhaahdo, guri salaad la isku xiranayo oo qolkii qol jiifa iyo fadhiga la kala taagan yahay oo rid ee u dhaxaysiiyo kuwa aan rid u dhaxaynin, kuwa daaqad u dhaxaysiiyo kuwa aan daaqad u dhaxaynin, bal iskaga xidhan karaabaa laga hadlayaa. Ninkan weligiiba magaalo arag inuu sawirto way ku adkaataa. Saas darteed baa waxaa ka mid ahaa meelaha ninkii minhaajka waan aqaanaa ku yidhaahda masaa'ilka la hor dhigo, masaa'ilkaa jamaacada ee gurigaa ee ka sixnin wa sufatinba ah. Waxaa laga hadlayaa fadhigii iyo halkii dhexda ee koridhoorkii la marayey, dhexdee la marayey, guri qol iyo fadhi iyo jiko iyo meel la maroo barxada leh, barxaddii iyo fadhiga la ysaga xidhanayo oo yar kala jeedan albaab lahayn. Halkan waxaa laga hadlayaa guri weyn oo qolal leh. Walow kaana fi daari guriga weyn xujratun qol hadduu ku dhex yaallo gaara, fasakanahaa uu dega axaduhumaa midkood, walaakharu midka kalena alukhraa inta daarta kale uu dego. Fain ittaxadat ilmaraafiqu meelaha danta guuda ee lagu nasta ee guriga ku nafiskiisa ah hadday isku mid yihiin, ka matbakhin jikadii weeye, wa mustaraaxin meeshii lagu nasanayey fadhigii weeye, ushturita waxaa la shardinayaa maxramun, maxram inuu joogo sidoo kale. Waayo qolka markii laga soo baxo jikadii iyo fadhigii iyo barsadii baa la isugu iman, ile qofka guriga xabsi ku jiri maaye. Wa ilaa haddaynan wadaagin oo mid walba gurigiisa uu gaar yahay rid gaarana ka baxayo, falaa maxram sharti maa, nin walba gurigiisa qolkiisa gaarku degi karaa, keeda gaarkana way deganaan kartaa. Haddaan gurigani fadhigu ka dhaxaynin, jiko ka dhaxaynin, barsad ka dhaxaynin, mid walba kuu rabuu degi karaa, maxram sharti maaha. Haddii laakiin guriguu qolal yahay, fadhiguna ka dhaxeeyo, jikadiina ka dhaxeeyo, barsad ka dhaxayso, adna qolkaaga deg, adna kaygaan degi, baabka korona aan keligan soo xidhanno, khalwadii sharciga ahaydee la diiday bay noqon, lama ogola, waa maxram shardi. Wayanbaqii waxaa fiican isagoon intaa ka dhaxaynin an yuqlaqa in la xiro maa baynahumaa wixii u dhaxeeyo oo min baabin albaaba la qufulo weeye, la xidhado in la qufulo weeye, aw yusadda ama la jaraba, albaabkii in laba jaro oo inta albaabka alwaaxan lagaba qaado dhagax lagu sameeyo, ama la qufulo furahana lagala tago, saan la isugu gudbin moo la isugu saqajaamin. Intaa maxaa loogu adkaynayaa? Laba arrimood, mid guud iyo mid gaara. Mid guudi rag iyo dumar waa la isku aafeeyey, rag iyo dumarku way isku aafaysan yihiin. Mid labaadna labadan ay u gaar tahayoo way isdaqaqamo barteen, labadina isku daqaqamaan way isbarteen. Markaa maalmo la kala maqnaado si aad dareen la'aana in laisugu dabqaadaa dhici karta, waana meesha cidday ku jirtaa waa la kala tegey. Saas darteed ba aad looga sii adkaynaya meesha. Wa anlaa yakuuna inuusan ahaanin baa habboon mamaru axadi ixdaahumaa midkood dariiqiisu cala alukhraa ka kale uusan soo maraynin, inuusan midka kale markuu soo baxayo iyo markuu gelaya ka kale jidkiisu ag maraynin baa fiican, waajib maaha. Wayanbaqiidaasay ku xihan tahay. Wa anlaa yakuuna yanbaqii anlaa yakuuna mamaru axadihima ixdaahumaa labada qol midkood jidkiisu iyo maristiisu calaa alukhraa midda kale uusan dul marin. Waa ikhtiyaarka Imaamu Nawawi hunaa wa fi rawda. Laakiin fuqahadeenna qaar waxaa qaba shardi ka dhigay Kamaa sanaca albagawiyu fi tahdiib wa Abu Saciid almutawalli fi tatima, labaduba waa shardi bay dheheen. Oo waxay dhaheen sida Imaamu Nawawi fi rawda ku sheegayo, iyo waxay dhaheen yushtaratu, waa shardi bay ka dhigeen. Laakiin isagu wuxuu leeyahay xataa fi rawda wa haadaa xasanun, wuu fiican yahay arrinkaas, qasab maaha. Taasi waa gurigii qolalka ahaa. Guriga kor iyo hoosa maxaa la dhihi? Wa suflun hoos iyo wa culwun kor guri ka koobani ka daarin guri guud iyo wa xujratin qol gaarow la mid yahay. Ma wadaagaan fadhigii iyo jikadii iyo ma wadaagaan mise ma wadaagaan bay ku xiran tahay. Hadday wadaagaanna sidii gurigii sinaa ee hal meel ku wada yiilay la mid tahay. Haddayna wadaaginna dhib ma laha. Guryahan hadda innagu sooma dhisno, xataa baatmantiyadii soo guryaha hadda duplex loo bixiyey oo kor iyo hoosa lama sameeyo. Wakhtigaa waxaa laga hadlayaa guryaha duplexiska ama town houseska aad tidhaahdaan baa laga hadlayaa oo wakhtigaa jiray. Suflun hoos iyo waculun guri ka kooban ka daarin guri guud iyo waxujratin qol ka mid ay la mid tahay. Hadday intii wadaagaanna maxram baa sharti ah, haddayna wadaaginna maxram sharti maaha. Halkaasaan ku dilay, billahi towfiiq, sal allah sal ala nabi sal slam. Berri iyo istibrah waa addoommada, ciddatulimaa'i baa la yidhaha istibrah. Ciddatulaxraari baan ka baxnay, ciddatulimaa'i baan u tegi doonaa. Wallahu aclam.